Siyaasi Maxamed Nuur Qalimow inuu halkan ka yidhaahdo hadalladiisii taageero ee sharafta badnaa. Kusoo dhawo, Maxamed Nuur Qalimow.
Shaqeeyey, yani positionna kala badan ee kala duwanna waa ugu soo shaqeeyey. Maantana wuxuu damacsan yahay ugu shaqeeya the highest level inuu president u noqdo, si uu waxqabadka waddanka xaqa ugu leeyahay uu u guto, waayo qof walbaa wuxuu wax kusoo bartay canshuurta dowladda. Wuxuu rabaa payback, inuu wax dib ugu celiyo waddankiisa oo xaqa ku lahaa. Waxaan leenahay hambalyo. Haddii Ilaahay kugu simo in jagadaasi aada hesho, ummadda kasbo. Ummadda haddii la kasbado, tusaale hadda 24 saac aan laga joogin xitaa welina socota ayaa noogu filan. Ummadda haddii la kasbado, ay ku jeclaato ee aad tusto waxqabadkaaga, inaad daacad u tahay, in kelmadda aad tiraahdo inay ku istaagayaan. Saaxiibkeen ee aan jecelnahay Erdogan TV-ga ayuu kala hadlay, isagoo weliba mobile ku hadlayo, yiri: "Ummadda soo baxa." Wuu kasbaday dadka muddo 10 sana ay. Wuxuu ku kasbaday waxqabadkiisu ku kasbaday, adduunka muslimku kasbaday, Soomaaliya kasbaday. Wuxuu noo qabtay Ilaaha og, annagana waa ognahay. Marka haddii Ilaahay jagadaa kugu guuleeyey, waxaan jecelahay inaad ummadda kasbato, aad ku kasbato waxqabad. Wax kaloo kugu jeclaanaya ma jiro. Erdogan dadka lama wada dhalan, laakiin wuxuu tusay inuu yahay nin daacada dalkiisa u ah. Meesha uu Turki ka qaaday iyo halka maanta Turki adduunyadu ay ka marayso waan ognahay. Maanta Turki waxay adduunyada ka maraysaa in xitaa Yurubta kale ay ka masayraan oo jealous ka noqdaan. The only country maanta adduunyada wuxuu yahay ee aan deen lagu lahayn. IMF, World Bank, midna kuma laha deen. 2014 ayaa ugu dambeysay lacagtii lagu lahaa Turki inuu wada bixiyo. Maanta ummadiisa weli waa u baahan yihiin. Dhowr iyo toban sanana waa la joogaa. Markii lagu dayay afgembina, Ilaahay amarkii, markuu chance yar u helay inuu kala hadla mobile, daqiiqad laysma weydiin yuu ahaa. Soomaaliya hadday ka dhacdo, waxaa leelahaa warwaare helel ha soo bixin. Nasiib wanaag in Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sidaasoo kale aan wadaniyadda u qaadano, madaxa noo yimaadana uu noqdo ninna kasbada. Wuxuuna u kasban karaa waxqabad, daacadnimo, waxqabad, inuu na tuso waxa uu yahay. Maanta annaga ayaa u barooranay. Marka lagu dayay in la afgembiyo Erdogan, by the time aan ogaaday newska in ninkaas afgembi lagu sameeyey, sidii inay wax iga hallaabeen ayaan TV-ga ka jeesan waayey. Anigu i kasbaday oo aanan Turki ahayn. Wuxuu igu kasbaday waxqabadkiisa, ummadda wuxuu u qabtay, Islaamka wuxuu u qabtay. Maanta haddii Ilaahay kugu guulaysiiyey jagadaasi, Cabdiraxmaan saaxiib, experience kuguma yara. Ummadda waad usoo shaqaysay, haddana jagada ugu sarraysa ayaad doonaysaa inaad qabato si ummadaada aad wax ugu qabato. Ilaahay kugu guulaysiiyo, insha Allah. Qofkii kheyr yani nala soo galana noqo. Fursadda waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan hambalyo iyo bogaadan u diro shacabka Turkiga ee garab istaagay madaxweynahooda, ee badbaadiyey ciidankii ku kacay ee rabay inay afka dhulka u dhigaan, ee welina u taagan maanta. Qaarkood weli kamayna bixin squarada isugu soo baxeen. By the time uu yidhi "Soo baxa", up to now 48 hours way dhaaftay. Hadduu la hadlayay live uu soo baxay, oy leeyihiin: "Weli dhaqaaqi mayno ilaa aan ka hubsanno in kuwii ku dhibayay ay qadka ka baxeen." Marka insha Allah waxaan jecelnahay Ilaahay ha badbaadiye isagana. Ummadda Turkiga ee garab istaagtayna hambalyo anaan leenahay. Annaguna ummadda yacni sidaasoo kale noqota ee madaxdoodu jeclaata, madaxdana ay nagu kasbadaan waxqabadkooda, Allah naga dhigo. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay welcome, Ilaahayna kugu guulaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.